Ujeedka safarkeennu laba arrimoodba waa daaranaa. Dhibaatada ka dhacday Soomaaliya, Raas Caseyr ilaa Raas Kaambooni, oo xagga Rabbi dadkan uga timid oo aan meelna dhaafin, oo camimtay, oo Hirshabeelle camimtay, oo Hiiraan oo dhan camimtay, Beledweyne 37 tuulo xaggaa ka jirto webiga labadiisa dhinaca, ilaa wixii inta ka soo jiro geeska u xigno Hiiraana, ilaa iyo gobolkeenna kale, ilaa iyo aan meelna dhaafin, dhibaatada dadkaanu qabaan la soo qaybsadaa nala soo amray. Heer wasiiro iyo heer maamul iyo heer xildhibaanaan nahay. Iluu waxaysan u jeedin oo adag maa la yidhi, soo arkaana la yidhi. Amarkaasaan qabnaa dowladeed, mas-uuliyaddaasaa na saaran. Safarkeennu ujeedkiisu saas u ahaa. Dadkii dadkaan u xil saarnaa heer caalam oo Qaramada Midoobay ku ogaayeen oo deeqaha ka shaqayn jiray oo humanitarianka u qaabishanaa oo halkan waxna ka joogaan, waxna ay stateka joogaan oo ku shaqada lahaa, waa nala socdeen. Biyahan soo dhaaf weyni. Wax alla wixii hay'ad ka shaqaynaya dalkan iyo Hirshabeelle iyo Hiiraan o dhan halkaasaan uga soo tagnay oo caddaan iyo madowba leh. Safarkeenna ujeedkiisu saas u ahaa. Hadalkiinni wixii ka soo baxay inaan qaadno, haddii xaalad siyaasadeed ay jirto iyo hadday mid amni darre jirto iyo hadday mid dhaqan jirto iyo hadday mid dhaqaale burbur jiro, intaba inaan qaadnana waa rabnaa. Inaan idin dhegaysano, idin aragnaan u imaanay. Waad mahadsan tihiin. Warbixintiina, riboodkiina sidaan noogu soo jeediseenaan u xamilaynaa. Xaaladda ka jirta Jalalaqsi xaal kastay tahayna waxaa naga go'an inaan ku soo noqonno, oo haddii war la helo iyo haddii wax la dheef la helo aan idinku soo noqonno. Odayaal, raalli ahaada. Reer Jalalaqsi, odayaashii nagu matalaya dalka ee deegaankaana tihiin, adinka maamulkiinaba maanta waa idin soo siyaarinay. Dhibka inaad idinla qaybsanaan u imaanay. Waa idin salaamaynaa, waan idin ducaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.